Soo yaac oo odaygii xaqiiqooyinkii iyo xogaha ka daba tegi jiray iyo wax kasta oo cadowga Somaliland wareejinayo, waa odaygii ka daba tegi jiray, bannaanka soo dhigi jiray. Soo dhowaada walaalayaal. Meelaha dadka ilmaynayaan arkayo, xaana daba dhigay, muxuu waxaa uga hadlay, Garaad baa waxaa yidhi, kaasi waa beenawaas, kaasi waa xabagle, xashiishaduu Garaad cabaa, waxan buu cabaa. Mid baan arkayale, khamriguu cabaa, xashiishaduu cabaa, muxuu ahaa, xabagtuu cabaa. Intaba waan cabaa, intaba. Eeg, anigu hadallada daciifka ama qoro ee bila xigmaddii aan wax saamayna lahayn, intaba waan cabbaa. Su-aashu waxay tahay, miyaad ii iibisi? Isug, isug, isug. Intaba waan cabbaa. Intaba waan cabbaa. Idinme, idinme. Waxaan arkay dad leh meelaha ka caytamayoo leh, Garaad wuxuu cabbaa xashiishadda, wuxuu cabbaa khamriga, wuxuu cabbaa xabagta. Wareedhe, waxani waa dollar, waxani waa dollar, waxaasi waa dollar. Eeg, su-aashu waxay tahay waa mushaharkii bishan. Eeg, nin shaqaysanaya baanahay oo shaqo haysta, qarankiisana u shaqaynaya. Weliba ismalihi dadka daynaan hor keenaba ma jecliye mushaharada yaryar iyo waxa yaran meelaha ka burano. Hadalku wuxuu yahay hadalka xikmadda lagama qaado. Hadduu khamri cabo, hadduu xashiishad cabo, hadduu xabag cabo, hadduu wax kaloo dhacay cabo, sow ka shaqaysanaya wixiisii ku cabaya. Miyaanu waxani dollar ahayn? Waxani miyaanu dollar ahayn? Jeebaanu ku jirin, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Haddaan xashiishad cabbayo, haddaan naaga kiraysanayo, haddaan khamri cabbayo, haddaan rabadho iigu xidhan yahay sida laantaan, Ilaahigoog rabarkaa ku xidhaa, Ilaahigoog rabarkaasaan ku xidhaa sida laanta. Sowmaad garantay? Waa mushaharkii bishan. Markaasaa khamri buu cabbaa, xabag buu cabbaa. War xabag baad sheegaysaa, naag dad nool nool baanu kiraysan karnaa. Qalladii kugu dhacday diciibsana, maxaa waxaan la cabayey? Waxaan idinkani annaga waxaana laga yaqaan warka u dambeeya inaanu hortiina keenno oo aanu runtiin, aanu beentiin iyo kaadibnimadiina ka shufno ayaa nalaga yaqaanaa. Laakiin waxaan buu cabbaa, khamriga waan cabbaa, xashiishadda waan cabbaa, xabagta waan cabbaa, kuwo kaloo aydaan aqoon baan cabbaa. Intaba waxaan siistay lacag, qarankaygina waanu shaqaynayaa, mushaahar wanaagsanna Ilaahay waa naga siiyaa. Saasaanu u difaacaynaa cadow walba, xaqiiqana waanu soo gudbinaynaa. Laakiin mushahar been ku dooni mayno, been kuma qaadano, wax been oo aanu dadkayaga ka soo gudbino. Ikraanayb waxay inaadan gacal iyo leefkii baan ku jiraa. Waay waay. Haddaba waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey. Dadka waxaan leeyahay ku meeraystay cayda ka dhiga, hebel waxaa soo cabaa, heblaaya waxaasay cabtaa. War waxaasi xigmad ma noqoto. Waa sida odayga yidhaahda, meel heblaa ku qayilay, haddaanad hebel la qayilin ee baabajey, odayga 60 jirka TikToka ku asaasaqay. War dadku xigmad bay rabaan, warkii u dambeeyey bay rabaan, kadaaha dabadiisay rabaan, hadda Ceerigaabo waxa ka socday rabaan, huwantu waxay karinaysay rabaan, reer Maracawl waxay karinayaan bay rabaan oo kaaga fadhiyaan. Laakiin waxaanaa la cabeeyiyo, qaar baa yidhaha heblaaya waa dhilo. Oo maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Adigu mabahalkeedaad waardiye ka haysaa? Nacalaa hooyadaa ku yaali. Maxaa waxaan ku geliyey? Orodoo dadku war bay raadinayaan. Inaad bini'aadanka iyo shaqsi ataag iyo aad wax ka sheekaysan laguguma talagelinay. Dadka war u doon, warkii u dambeeyey u doon. Qaar baa 6 sannadood la fadhiya Muuse noocana. Muuse maxaa naga galay? Muuse waa madaxweynihii qaranka, waa la doono, cod buu ku fadhiyaa, cod ayuu ku fadhiyaa, mandate buu u haystaa. Intaa uu joogo siduu doonaha u socday isagay anfacaysaa. Waanu garab taaganay uu wakhtigiisa dhammaysanayo, waanu garab taaganay, ceebina naga raaci mayso. Kolley anigu Garaad baanoo ceeb iga raaci mayso. Taa halkaa idhi.
Haddaba waxaan leeyahay dadka yidhaha war hebel waxbuu cabba, war nooc walba dadku way cabbaan. Waxaasi xigmad ma noqotay, dadku war bayna sugayaani, dadka aynu warka siino. Warkii u dambeeyaan idiin sidaa haddaba waa laba war. Midi wuxuu ku saabsan yahay beesha Dhulbahantay ee sharafta iyo karaamada badan ee abtayaasha ah. Midina wuxuu ku saabsan yahay sawirada halkaa idinka muuqda, Dabagale, gabadhaa, ninkaa kale koofiyadale sawirkiisa la wareejiyo had iyo goor ee beeshaa Sacad Muse karaamadale lagu sheego. Talo maxay ku sheegaan? Khabarlaangare, talo Makhadarlaangara waa ninkay odhan jireen gabadh buu laaday berigiina, iyo ninka yara halkaa ku sawiray, ka yar garan maayo. Sawirkan waxaa wareejinaysay CBB dii waddanina dhakada ka saarnayd ayaa wareejinaysay gabadhan iyo saddexda nina askartee taliya Dabagale ku jiro iyo gabadhaa halkaa dhabanku mililay ee wax lagaga dhuftay. Gabadhani way soo garaacday, gabadhani igu wallaahi way soo garaacday, way ii warrantay. Waxay tihi sawirkaa waxaa baraha bulshada la wareejinaya intii Bushaare la xidhay, waxaana lagu sheegayaabay tiri Bushaare Baando. Haddaba gabadha baan idinka dabageeyay hawshani xilligay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa wax allo waxa baraha bulshada cadowga Somaliland wareejinayaa 97% waa been. Horena waan idinku sheegay. Sheekadii Bushaarena waa inagii soo abjarnay, buuqina yidhaah. Gabadhan aan idinka dabageeyo. Gabadhani waxay tiri nabarkani wuxuu igu dhacay 2020-kii, waa dhirbaaxa halkaa igaga dhacday. Waxay tiri dad baa xisaabi si khaldan noo dhex martay, dadkii baanu islaynay, dabeedna boolis baa noo yimi, saldhiggaa nala geeyey, dadkii markaanu islaynay baa nabarkani igu dhaca, oo nabarkan aniga dad baa igu dhuftay, shacab baa igu dhuftay bay tiri, xisaabina dhex martay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa, gabadhani waa gabadh Dhulbahantaa, waxaa la yidhaahdaa Caasho Buraale. Waxay ahayd guddoomiyihii Kulmiye ee Iswiidhan ee hore. Hargeysay deggan tahay. Waxa iyada iyo aabbaheedba dhalay reerka Habarawal ee la yidhaahdo Gadiid, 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 reer Gadiid, reer Gadiid ayaa dhalay. Saacaddan aan idinla hadlayo waxay deggan tahay Hotel Mansoor dibadiisa. Gabadhan waxaa qabay ninka la yidhaahdo Maxamuud Saalax Nuur Goofadhe oo Dhulbahanta ah, oo Dhulbahantaha Laas, Dhulbahantaha Ceerigaaba ah, oo dowladdii ina Xaaji Ibraahim Cigaal wasiir ka ahaan jiray. Annagu waxaan caddayntooda wadan ma hayno. Dowladdii ina Cigaal wasiir ka ahaan jiray baa gabadhan qaba. Waxaanay inoogu sheegayaan Bushaaro waa cadowga Somaliland baa sitaa. Iyadii baa Ilaahay igu og sawirka ii soo dirtay oo tiri bal sawirkaygay ku sheegayaan Bushaaro CBB dii iyo wixii isdul saarnaa, bal hadda eega. Wuxuu yidhi waa Nuux Ismaaciil. Aad baad u mahadsantay inaad reer Gadiid, waa Nuux Ismaaciil buu ka mid yahay, soo maaha? Reer Gadiid baa gabadha dhalay, awowgeyna reer Gadiid baa dhalay bay igu tiri. Iyadoo waxaa la yidhaahaa odaygeeda waxaa la odhan jiray Maxamuud Saalax Nuur Goofadhe ama Maxamuud Nuur Saalax Goofadhe. Nuur iyo Saalax ba iska kay daba maraan, raalli ahaada. Waxay ahaan jirtay guddoomiyihii Kulmiye ee garabka haweenka ee Suudhan bay ahaan jirtay. Odaygeeduna Aleeye Axmed buu ahaa. Wakaa Maxamed Arag Weerar soo qoray. Iyadiibaa allaa igu agafkeeda igula hadlaysaa. Waxay tidhi intii toddobadii cashe ugu dambeeyey sawirkaygaasi baraha bulshadu haystay, iyadoo askartaana lagu soo dul xidhay. Waxay tidhi waxaad i weydiin kartaan oo hadda aad i weydiin kartaa Dalays gabadha la yidhaahdo ee Biciide, ee Faarax Biciide, ee Baha Faarax ee Kulmiye ahaan jirtay ayaa ayay saaxiib lilaahiya yihiin, lambarkeedana hadda haysa. Goofare waa nin dowladdii ina Cigaal ka ahaan jiray wasiir, uu dhintaan filaya, Allah u naxariista sida ii sheegtay. Waanaan maqli jiray in badan magaciisa, laakiin shaahidtu uma arag. Waa reer Ceerigaabo. Sawirkan gabadhee baraha bulshada haysta waxay tidhi way ila dabagaleen oo anigii unbaa baraha bulshada dadkiiba ay soo garaacaya, ehelka ayay garanayo. Waxay leeyihiin war gabadhay sawirkaagan Caasho Buraalaay, sawirkaagan baraha bulshada haystaa waa maxay? Waxaanan daawanayay tiri kiliibadaadii aad CBB da iyo cadowga Somaliland aad kaga hortegaysay ee Bushaare Bande sida qaldan loo sarrifayey ee aad habeenkii dhaweyd soo afjartay ayaan daawanayay. Arrimahaana laaxi laga goyn maayay tiri, waa sidaad u sii daysay markaanu xogtii baadhnay. Iminkana kaygaa inaad erow soo abjar bay tidhi. Anigu dowladda Muuse Biixi Cabdi wallaahi been ku taageeri maayo, laakiin anigu run baan sidaa, itaabsii baan sidaa. Xog kasta markaan soo hubiyaan idin hor keenayaa. Gabadhaasi waa sidaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Cigaal ayuu ahaa. Aad baad u mahadsantay inaadan Maxamedow, aad baad abti u mahadsantay.
Ninkaasaa gabadha qabay, waa guddoomiyihii Kulmiye ee Iswiidhan. Waxay tahay annagoo dad islaynay 2020-kii oo aan dalka joogo oo dad nabarena kala gaadheen ayaa sawirkani baraha bulshada si qaldan u gala. Hadday soo cusboonaysiiyeen, bushaare iga dhigeen. Sawiradan askartana igu soo xidheen iyo taliyihii booliska dabagale igu soo dul xidheen. Taasi waa taa. Sawirkaasi waa sidaa waxay wareejinayaanna 97% waa nooca cid walayba la soco. War kastaan idin hor keenaana waa xaqiiq weeye. Anigu been idinku sheeg waayo been waxba iga soo geli maayaan. Taasi waa halkaa, taa halkaa idhig. Been kasta oo ay wareejinayaan cadowga Somaliland, ragga daba jooga baa nahay sirdoonka ee baraha bulshada jooga ee soo afjaraya. Qofkuna meel kastuu joogo hadduu xogta hayo ama lagu soo afjarayo cadowga Somaliland, wuu nala soo xidhiiri karaa. Lambarka iyaguna page-ka ayuu ku qoran yahay. Waadna soo garaaci kartaa saacadda kastaa doonta, waanaad noo soo qori kartaa wixii macluumaad aad haysee lagaga hortegayo cadowga beenta wareejinaya. Caasho Buraale maxaa ku dhacay? Roode Cabdilaahi waxba kuma dhicin ee beentan aanu ka hortegaynay 2020-kii dhacday ee iminka laga dhigayo inay Bushaaro Baanda tahay. Eeg wejigaasi Bushaaro Baande ku sheegaya. Waxay kaloo i raacisay Bushaaro Baande anigu waan ka weynay intaan doono, haddana Bushaaro Baande iigu sheegaya. Taa halkaa iidhig. Qodobka labaadaan u gelayaa, taa halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaadaan gelayaa waxa weeye, qodobka labaadaan gelayaa waxa weeye waa Dhulbahantuu ku saabsan yahay. Dhulbahanta magaalo waxay lahaayeen Laascaanood, magaalo la yaqaano geyiga Soomaaliyeed tartami kartaa waxay lahaayeen Laascaanood, magaalo kale may lahayn. Waxaan kale laguu sheegaa waa tuulooyin, waa Oog iyo Ceeldhaab iyo Waridaad iyo maxay hayday Xayire iyo Xooddaa la wadwado weeyaan. Waxa kale Buuhoodle u burtuuro, Caynaba dhinacna ha uga duwin. Wallaahi Caynabaa malaa ka cod badan oo ka deg may, Caynabaa ka degaan badan. Degaanka Caynaba hoos yimaada markaad eegto iyo ka Buuhoodle hoos yimaada, igu wallaahi saddex jeer waxa badan ka Caynaba hoos yimaada. Bushaara waa inantayda bay tiri. Aad baad u mahadsantahay Rooday. Waaya, Dhulbahanta magaalo waxay lahaayeen Laascaanood. Laascaanood waxaa iska lahaa ilbaxa Dhulbahante oo Maxamuud Garaad ama Jaamac Siyaad weliba burtuuru yahay. Dhulbahantii kale ee saxaraa tubnaa ee Saaxdheer iyo magaalooyinka yaryar meelaha kale, magacyadooda aadu ma sii aqaano, iga raalli ahaada haddaan qaldo. Magaalooyinka yaryar ee Buuhoodle berigeeda iyo Saaxdheer iyo meelaha iyo Meygaagle iyo dhulkaa joogjoogay ee saxaraa tubnaa waxay arkeen reerkii Jaamac Siyaad oo afku gaabtay. Kelmadna aan idsiiye reer Somaliland oo ma kala taqaaniin Dhulbahante, anaa reer baryahe. Dhulbahantaha dowladaha wax la cunaa waa Maxamuud Garaad. Kuwa kale waa 1920-kii bay soo socdaan. Waa dadka waa ma maagayo abtiyaashay, laakiin waxay sitaan hashii, wuxuu sitaa qorigii ah ka ahaayo 1950-kii la dhigay ee dagaalkii labaada adduunka lagu gelay buu sidii u sitaa. Weli wuxuu aaminsan yahay anigu landheeraana. Farihiisa haddaad eegtana tacajab baa ku dilaya iyo intuu ku fadhiyo. Haddana wuxuu ka odhanaya landheeraana, landheeranimadiisa u daa. Dhulbahanta waa reer Somaliland haddii cirkaa loo baxo, dhulkoodana iyagaa leh. Haddaba Dhulbahanta magaalo Laascaanood buu lahaa, magaalo uu ummad kula gorgortami karo oo marka la Dhulbahanti xaguu leeyey waxaa la odhanayay Laascaanood buu leeyey. Waxa kale dee waa tuulooyin oo tuulooyin cid waliba waa leedahay. Reer kastaa tuulooyin waa buuxaa, cidima hadal hayso. Waaya, Laascaanood yaa gacanta ku hayey Maxamuud Garaad. Puntland haddaad aragto reerka wax la cunaa waa Maxamuud Garaad ee haddadaa joogay madaxweyne ku-xigeenka xitaa ka ah baarlamaanka ugu badan leh. Somaliland cidda joogtaana waxa weeye waa Maxamuud Garaad. Halkaa markay maraysay niman Faarax Garaad la yidhahdaa muraara dilaacay oo odayga mastargala dagaalka uu hogaaminayo. Laakiin odaygii dheeraa ee la odhan jiray ina Garaad Ismaaciil waxyaabaha iskamuu fahmin. Weli se rag Jaamac Siyaada ama Maxamuud Garaada oo fahansan ayaa igu wallaahi jooga. Ila Cambaashaa hogaaminaya, waxaa ka mida ninkaa la yidhaahdo ina Cali Koore, waxaa ka mida Faratoon, waxaa ka mida rag badan oo sagxadda fadhiya. Aad baad u mahadsantahay Maxamedow. Laascaanood marka Dhulbahante la yidhaahdo waxaa la leh Fiqishini iyo Muuse Dheriye iyo waxay aga ku jiitaan ayaa la leh. Fiqishini iyo Habargidir oo cayni meel kaleba ma digo. Waayahay, Haddaba Maxamuud Garaad Dhulbahantii kale wuu murara dilaaco, waa hinaa soo xidhan waryaadhaxeen. Dhinac walba gidaar baynu taaganoo halaynu wadnaa, sidaynu yeellaa? Waxay arkeen halihii 1920-kii ay sidii u wada, iyagoo sidii u wada oo meelaha kaga sheekanaya, hebel baa beri geeraarayo, gabaygaa tiriyeyo, markaasaanu geelaa boobnayo, markaasaa la dhacayo, markaasaa loo madoobeeyo. Waa dadka gidaarada weli kaga sheekeeya aan dhinacnaba u socon ee aad soconaysan iyo kuwan dagaal waad ku geli kari lahayd, waad ku shaqaysan karaysaa. Anigaygaasi ilaahigoog waa ku shaqaysan karayaa nimankaa, maaha Maxamuud Garaadka, waa kuwa kale. Waayah, waxaan idiin sheegayaa haddaba Maxamuud Garaad waxaa ku soo duulay Dhulbahantaa kale. War Maxamuud Garaad oo si wacan ii dhegeysta haddaa ila joogtaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa laydinku soo duulay. Carruurta jaamacadaha ku jiray 80% Maxamuud Garaad bay ahaayeen. Carruurta dowladahan aan sheegaya, ama Soomaaliya ha noqote ama Somaliland ha noqotee, ka shaqeeya dhalinyarada ka shaqeeya xafiisyada iyo arrimaha dowladda 80% waa Maxamuud Garaad ee wax bartee jaamacadaha. Kuwa kale jaamacada ma yaqaanina, kuwoodii la loodka ahaa halay wadaan, halo ayay wadaano. Waa dadka makhaayadaha kaga sheekeeya qori laba isugu xidhantaa sita 2023-kii meelaha kaga sheekeeya, anigoo qori laba isugu xidhantahay sita. Anigu waa arkay shaahitu dad ku sheekeeya sidaa. Aan ku dhowaado jaamacadaha dadka ku jiray 80% Maxamuud Garaad bay ahaayeen. Dadka Laascaanood degani 80% waa Maxamuud Garaad. Ganacsiga Laascaanood ka socda 80% Maxamuud Garaad baa lahaa. Soo maydaan garan? Haddaba waa laydinku soo duulay. Yaa idinku soo duulay? Laba reer Ma jeerteen oo doonaya inaa idinkoo magana Garoweys hoos tubtaan oo hadhsataan oo idinkoo cawlcawlan guryaha laydinka kireeyo oo ay isa soo hoos tubtaan iyaga oo magan u noqotaan oo la xoojisaan ismaamul goboleedkooda. Lambar 1. Lambar 2, walaalkiinan Saaxdheer iyo Maygaagliyo tuulada Buuhoodle berigeeda ka soo ordaya oo dhakada laga soo fuulay oo laydinku soo hubeeyey oo layidhi quba nimcadan, jaamacadaha soo xidha, milcaamadaha soo xidha, dhammaan goobaha waxbarashada xidha, iskuullada soo qafila, ganacsigooda u soo laaba. Magaalada Laascaanood iyagaa gacanta ku haya. Dagaalku Laascaanood ha ku koobnaado. Bal waa kaase dagaalku Laascaanood dhinacna ha u dhaafo. Maxamuud Garaad waxaan leeyahay idinku fogaan maayo abtiyaal. Fikira magaalada idinka iyo Fiqishini iyo Muuse Dheriyaa lahaa iyo wixii kale idinla degan. Wixii muslin ee kale deganna waa idinla munaafacaadsanayeen. Dhulbahantaa kale idinla joogaa muslimkaasuu idinla mid ahaa. Abtirsiintu inay sii kala fogaato mooye dib uma soo noqoto. Waxaan idiin sheegayaa Maxamuud Garaadow, abtiyaal, fikira waxa la qubay 80% idinkaa leh, ma aha Dhulbahantaa kale. Wax allo waxaa goob aasaasiyaan idiin sheegay isxidhay, ama ganacsi ama waxbarasho ama jaamacad ama bilo ama dhakhtar ama waxaa malab socday ama dhaqaalaha istaagay, 80% idinkaa lahaa. Idinma caayo Dhulbahantao dhan, aniga sharaf iyo karaama iuga mudan yahay, wallahi idinma caayo. Laakiin waxaan idiin magaalooyinka waa la wada leeyahay waana la kala leeyahay. Laascaanood cid gaaraa ku calaamadsaneed, Dhulbahanta ha wada lahaado, haddana cid gaaraa ku calaamadsan. Magaalooyinka kale Isaaq ha wada lahaado, Burco cid gaaraa ku calaamadsan, Hargeysa cid gaaraa ku calaamadsan, Balligubadle cid gaaraa ku calaamadsan, Gabiiley cid gaaraa ku calaamadsan, Buuhoodle cid gaaraa ku calaamadsan. Buuhoodle Dhulbahanta ma wada lehe, laba reer baa ku calaamadsan berigeeda, galbeedkeeda Habar Jeclaa leh oo salamadooya waxay caga ku kiitaan baa leh. Laascaanood Buuhoodle laba reer baa lahaayo, waxaa kale Dhulbahante la yaal bay ahaayeen. Aan runta idiin sheego, Caligeri iyo bah iyo reer Xagar baa leh, yaan been laysu sheego. Buuhoodle waxa kale walaaladood ayay la yaaleen, waa inaad fahantaa. Cidina kama laha markaad si u eegto. Taasi waa halkaa, taa halkaa iidhib. Laascaanood Maxamuud Garaad iyo Fiqishini iyo Muuse Dheriye wixii yaalla aan magaalooyin kale oo hareera a lahayn ayaa leh. Inta kale waa muslim la yaalla, macalka Dhulbahantee kale waa muslim islaameed oo la yaalla. Dadna waxaa kuugu xiga kuwa kula yaalla. Macalkaad Buuhoodle uga yeedhaysaad leedahay magaaladaydii ila dumi, waxaa kaaga dhow kaa Cayre kula yaalla iyo kaa Muuse Dheriye magaaladaada kula jooga.
Ayaa ku waayo abtirsiintani dib uma soo noqonayso, dib loo soo laablaabi maayo, inay sii socoto mooyaane. Iyo wacay saadan buu yidhi Maxamed Dhalicow, waan ku salaama oniyo inaadeer, maxaa ku helay? Saa u joogteen, saa u joogtaan ku waayey, xaggaad qabata? Waa bal soo dhowow, yeelkeeda madax baa tii. Allaha ku caafiyo adeerda, adoo hawshii ku jira baa igu dambeysay. Allaha ku caafiyo inadeer gacali oo macaankii iyo wixii wadwadaan, Allaha ku caafiyo. Soo dhowaada. Haddaba waxaan leeyahay, magaalo kasta oo duntaa oo geeska gayiga Soomaaliyeed ku taal, aakhirka u dambeeya cid bay ka dumaysaa. Maxamuud Garaadoo, magaaladaas idinka duntay, idinkaana maanta cawlcawlan oo yaaban oo 80% maatadiini qaxday, 80% waxbarashadii dhallinyaradiina la xidhay, 80% dadkii waxay dowladaha u shaqaynayay cidlo la soo taagay, 70% dadka dhintayna waa idinka. Fikir waxba kuuma aha Dhulmahantaa magaalo yaroo kale tuulo cawlan ka soo duulay ee taada duminaya. Caligeri iyo Aadan Hagar buu yidhi. Maya, Caligeri iyo Hagar oo dhan, reer Hagar oo dhan ayaa wada leh. Waxa kale waa dad la yaalla, waa Dhulbahantaa kale waa wax la yaalla. Hadal waa runka marayste. Taasi waa halkaa. Hargeysana waa aniga idinku yidhi, war afar reer baa iska lehe, afar reer baa iska lehe: Saxaaq, Sacad Muuse, Carab iyo Ciidagale. Waxa kale waa dad la yaalla. Waxa iyaga kale caasimadda joogaa dad islaameed oo la jooga baa undha, inkastay caasimadii tahay oo aan la kala lahayn. Dabadeed Muqdishona aakhirka u dambeeya niman cadcad la yidhaahdo iyo Abgaal iyo waxay caga ku jiitaan baa iskale. Inteena kale dad inta kale Soomaaliyeed waa dad la jooga. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Intaasina waa intaa. Huwantiina weli way wadaa, wixii ka soo kordha waanu idinla socodsiinaynaa. Dhaqdhaqaaq kastoo ay ka wadaan eriyadaana isha ayaanu ku haynaa, waanu la soconnaa. Waddada inay xidhaan bay ku dadaalayaan, oo haddii kumanaan qof kaga dhimanayaan ay ku dadaalaan. Waxaanu leenahay, haddaad doonaysaan inaad waddada ku dhammaataan, Allaha idiin naxariista, wax kale idiin qaban maayo. Halkaa tuulooyin Habar Jecladu dirto way hadal hayaan magaalooyinka inay ku habsadaan. Se waxaan leeyahay, waa tab hayo, lagaa tab hayo, waa laydin diyaar. Cid se idin daandaansanayso idin soo weeraraysaa ma jirto, laakiin waa laydin diyaar. Taana bartaa ayaan dhigaya oo waxaan leeyahay loo diyaar garooba nimankaa. Cadowga kale ee Somaliland ee Bushaare isku soo toosinaya dowladda Somaliland, qodob baan leeyahay: war Bushaare inaga sii daaya, Bushaaro bilaa caleeg inaga sii daaya. Saddex arrimood baa loo sii daayay. Waa maroo dee Somaliland dhala maaho, jabi mayso, cidi wayna maagaysaa, cidna wayna ogolanaysaa, dadkeenna u waa dimuquraadiyo, dadku wax way qorqori karaano. Dee waxay qortay dowladdan dumin mayso, way dhowr iyo 30 jirsatay oo way dhaaftay dareejada ah, oo wax inan yaray qorqortay waxba ina yeeli maayaan, inanta inaga sii daaya. Waxay doontaa qortay, weliba ha la yidhaahdo Hargeysa saa doonta u dhex mar, waxaa doontana qoro, Somaliland si alla saa doonto u dhex mar, xor baad adeerta, waxaad qoraysana adaa yaqaan. Iyadoo qajishay baan idin tusay oo inala shaqaysay ama iska aamustay. Qodob labaad u sii daaya: war cadowgaa dhakada ka soo fuulayo oo waa dumaroo xaggaa iyo xaggaasaa laynoo jiirhsiinayaaye, ilmaada rayaal inaga sii daaye. Qodob saddexaad ha loo sii daayo: waa qof dumara ee ha layska sii daayo. Waa qof dumaroo waa berimageydi, ha layska sii daayo, inkastay dalkeedii ku xidhan tahay, ha layska sii daayo. Qodob saddexdaa dowladdiiyo dadka reer Somaliland muddada daabkeeda haya baan leeyahay ee dowladda. Qodob kalena waxaan u dirayaa cadowga Somaliland: war Bushaare waxba idinkama gelin, dowladdeedii bay u xidhan tahay, dalkeedii bay u xidhan tahay, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waa lala yaro xisaabtamayaa, maxaad wadnaa noo caddaysay waa la yaro odhanayaa, waa la yaro wadwadayaa, waa la sii daynayaa. Waxa aa qoraysaana wax alla waxay cadowow idiin tarayaan, wallaahi baanay biitaaye naga beddelayna. Haysdaalinina, hayshee daalinina. Wax iska kaayo beddelaya oo mabda'a Somaliland dadnimada iska kaayo beddelaya ma jirto. Taasina waa halkaa, taasina waa halkaa. Dowladda Somaliland se waxaan ku celcelinayaa: war sii daaya inanta, sii daaya, sii daaya, sii daaya. Waxbayna yeeli mayso wax kasta hadday qorto, waxayna yeelaysaa ma jirto. Somaliland way dhaaftay darajadii qof yaroo wax qora wax yeeli karayay. Sagaalka kale wax qorayaana wallaahi baanay biitaaye ina yeelayna. Ilaahay baa iyaga muslimka baraya. Nin ina Bakayle la yidhahdo barta fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay, ina Bakayle, Niyahow, waxaad qorayso waan la socdaa, waanu aragnaa, ummad badani way aragtaa. Waxaagiina xadkii way ka baxeen, cid qaadanayso halkii ka qaadaysaana ma jirto. Ma la moodaa adiga iyo muslimka in Ilaahay iskiin barayey? Waxaa la yidhi ha iga tegina, wax rag loogu maahmaaha maaha. Waxaa la yidhi, oday baa yidhi, salaadii markay labadii duhurnimo ahayd buu yidhi, salaaddii casar baan tukanaya. Waar lama gaadhin baa la yidhi. Salaaddii casar baan tukanaya. Waar lama gaadhin hebel, war kadaa, meesha dad badan baa fadhiya. Waar waa tukanaya, waayo tuko. Macawis buu sitaa, halkan uu foorarsado u rako ah ayaa dabayli xaggaa kaga tima, macawistiiba qadaadkii ugu laabtay. Dabadiisii iyo xiniyihiisii iyo dadkii meesha fadhiyey baa laamiga isugu yimi, iyo indhahoodii baa laamiga isugu yimi, ilaa halkan uu fooraraay. Oday halkaas soo fadhiya baa yidhi, hebel waa ogaa inaanay salaaddii gaadhin. Hebel waanu u sheegnay oo waanu ku war lama gaadhin salaaddii casar. Sida Ilaahay wuxuu la maaganaa un buhi oo meesha ku jiray uun in futadiisa iyo dadka indhahoodu laamiga isugu yimaadaan. Ina Bakayle waa og yahay inaan waxba laga dhegaysanayn oo uu cadowga Somaliland tooska a noqday, oo aad moodda inuu istiqaaladda Somalilandarnimada dhiibay. Cadaawadduu gelayaana mid hadhaysa maaha. Haddaba waxaan leeyahay, mar haddaan idinku dhegaysanay, waxaad qoraysana waa la arkaa. Ilaahay wuxuu uga dan lahaa inuu adiga iyo ummaddan si wacan isu kiin baro. Waxaan ku odhan lahaa, nin caana baato, weliba dhallinyaro ah oo mustaqbal badan sugaya, inaad arga caliye. Waxaan ku odhan lahaa inaad wax la hadh, wax la hadh baan ku odhan lahaa, wuxuun la hadh, wuxuun la hadh. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.